العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta runtii sharaf weyn iyo farxad dhammaanteen baynoo ah inaan ka soo qayb galno xafladdani ay ku qalinjebinayaan 139-ka dhammaystay waxbarashadii koowaad ee heer jaamacadeed iyo 19-ka dhammaystay masters degree-ga. Aada iyo aad baa runtii anigu dhammaantiin farxad inoogu tahay inaan maanta markhaati ka noqonno. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqaynaa machadka shaqaalaha oo runtii dadaal dheer oo muddo dheer soo socday oo madaxdii kala dambeysay ay soo sameeyeen, maanta meel aada u qiimo badan soo gaadhay. Dufcaddiisii koowaad ee masters degree maanta inay ka qalinjibisa soo gaadhay, runtii waxay leeyahay loogu mahadnaqa weeyaan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa runtii machadka iyo madaxdiisa iyo dhammaan hay'adda shaqaalaha dowladda halkay maanta soo gaadhsiiyeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay maanta inta maanta aan ka qalinjabisayna, maanta waxaan waa maalintooniyo nin walba maalin buu leeyahay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muddo dheer baad soo dadaalayseen, idigoo qaarkii shaqaalaha, idigoo qaarkii waalidiina, oo labadiiba isku waday, tii waalidnimo, tii shaqadii dowladdu aad hayseen iyo tii waxbarasho. Runtii waa arrin aada iyo aada u adag kolkuu qofku aanu mas'uuliyad bana saarnayn ee uu arday u nahay, uu secondary ka baxo, jaamacad galo, waa wax iska fudud. Laakiinse markay tahay shaqaalaha dowladda, mas'uuliyad badan baa runtii saaranoo mar uu shaqaynaya qofku, shaqadii dowladdu hayaa, mar waxaa laga yaabaa dee qoys buu noqdo, waxaa haya culayskii qoysnimo haya, marna waxbarashadii dowlad iyo babax dhigay si uu maaragtay isna wax u kordhisto, qarankan u adeegayana maaragtay beritoole adeeg hufan uu siiyo. Markaa runtii aad iyo aad baad waa arrin aada u culus. Shaqaalaha wax baranaya waa culays weyn. Hambalyaan leenahay. Adkaysiga faraha badan soo samaysan waa idinku hambalyaynaa. Inta kale ee dhalinyarteena aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa. Waalidiintii soo maaragtay soo dhawaadeegtay ama qarash ka bixinaysay ama ilaa carruurnimada ilaa maanta soo tababaraysana, ama aad iyo aad baan leenahay waalidiintana hambalyaan leenahay. Macallimiintana iyaguna gacmo idin soo daadiyey, idiin soo dhabar adeegay ee maanta keenay in halkaa timaadaan ood ka mid noqotaan aqoon-yahanada Somaliland kusoo biirad ka mid noqotaan, iyagana waynoo hambalyaynaynaa, waynoo ducaynaynaa insha Allah. Oo macallinku mar walba wuxuu leeyahay mudnaan gaaroo ixtiraamkiisa iyo wuxuu leeyahay qadarintiisu leeyahay. Marka taa laga yimaado, waxaad la socotaan hay'addani wakti dheer bay soo martay runtii. Waxaa kaloo noo mahadnaqaynaa hay'adihii naga soo caawiyey ee naga soo barbaariyey ee ilaa intuu yar tahay 10 sannadood gacantii nagu soo hayey. Annaga xukuumad ahaan waxaan la wareegnay wakti dhow aan oran karo ilaa 7, 8 sano meelahaas. Intii ka horreysay waxaa gacanta kusoo haynaysay kharash ahaan iyo si kastaba iyo farsamo ahaanba hay'adda lala UNTA iyo UNDP. Waxaan markii dambe kula wareegnay markuu qarankii koray ay u arkeen inay maanta meel la soo gaadhsiiyeen, ayuu xukuumaddu la wareegtay 100% kharashkeedii iyo farsamo ahaanba. Qarankana wada socotaan doo dhismaha waa qarankaas 30-ka sano soo dhismayey, maanta meel wanaagsan maraya. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa in maanta aynagu heerkii aan ku dhownahay inaynu isku fillaano oo ka maaranno gacmahan cid kale aan hoos haysanno. Intiina soo gacan qabatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, gaar ahaan ciddii nala soo dhistay hay'addani shaqaalaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. UNDP ka kow tahay, madaxdii Cabdiraxmaan Caadam ugu horreeya tagaan maanta ka fadhiya iyo intii kale maqanaya, iyagana jasaakumullah khayr baan leenaho. Nin walba intuu dalkiisa dadkii gashaday xagga Ilaah agtiisa iyo qarankaba u taallaa, waa loo ogyahayna. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamaya mar labaad, mar saddexaad.
Jaamacadda Jigjiga yaay runtii yaay loobine mahadda koowaad maanta iyagaa iyaguna waa iyagaa leh programkii aan 2 sano ka hor daah furnay inaga caawiyey runtii inuu maanta meedhalay oo durba 2 sano gudahooda shalay waad moodaysay inay maanta ka qalin jebinayaan 19-kii u horreeyey. Aad iyo aad baan igana ugu mahadnaqanaa runtii. Waxa weeyaan jaamacad dal laba dal waxaan nahay walaala oo jaara oo wax badan iska kaashanaya, aqoon, amniga, ganacsiga, wax badan iga dhexe runtii. Aad iyo aadna runtii waan ugu mahadnaqanaa dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida runtii ay ka dhisan tahay jaamacadda Jigjiga oo jaamacad aad u qiimo badana, ka awood badan jaamacadaha inta badan. Taasina waxay noqonaysaa inaan wax badan ka kala faa'iidaysano, weliba gaar ahaan annagu naga faa'iidaysano. Waa idinku mahadnaqaynaa, waa idinku hambalyaynaynaa gacantaad nagu qabateen iyo qiimaha maanta inaad halkaa nagu siisaan, isagoo ardayga halkan jooga oo weli waddankiisii ka shaqaynaya ama wax ku baranaya inaad halkan ku qalinjabiyey second degreegiisa oo shaqaale dowladda. Aad iyo aad baa taa idinku mahadnaqanaa mar labaad mar saddexaad. Salaam.